Sidoo kale maalinta farxalka adduunka waxaa laga xusay magaalada Hargeysa, waxaana warbixintan noo soo diray weriye Khadar Macalin Deeq.
Munaasabad maanta loogu qabtay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa maalinta faraxalka adduunka oo lagu xusayay halkaasi, taasoo ku beegan 15-ka bishan aynu ku jirno. Munaasabadan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay marwada koowaad ee Somaliland, Marwe Aamina Maxamuud Jirde, Aamina Weris, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Samsam Cabdi Aadan, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda iyo weliba saraakiil ka socday hay-adda Camuud Foundation. Munaasibadan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha xarunta agoomaha ee Somaliland, Caashe Maxamuud Qaalib, waxaanay ka warbixisay ujeeddada munaasabadan loo qabtay.
Ilmaheena caruurtaa aynu ku waxa ugu horeysa lagu abibiyaa inuu yahay in la farxasho, khaasatan markuu ilmuhu iskuulka ka yimaado ama malcaamada markuu ka yimaado dibadda oo uu kusoo ciyaaro, marka uu ka gelayo musqusha ee uu kasoo baxayo inuu soo farxasho.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadashay wasiirka waxbarashada Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadam, oo faahfaahin ka bixisay maalintan faraxalka adduunka.
Runtii waxa weeyaan maanta maalinta aynu u joogno faraxalka adduunka, innanka diin ahaan waxay diinteena ku jirtaa inuu ilmuhu 5 waqti maalintii uu farxasho, marka laga reebo faraxalka caadiga ee marka wax la cuno ama marka musqusha la galo intaba la farxasho. Caadiyanba qofka muslimkii 5 jeer buu maalintii farxalanayaa. Marka taasaa horta ahmiyad weyn u ah diinteena Islaamka.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay sarkaal sare oo ka socday hay-adda Camuud Foundation oo ahaa Cabdiraxmaan Axmed Obsiye, kaasoo sheegay inay ugu deeqeen xarunta agoomaha ee Somaliland lacag dhan $10,000 oo ay kaga qayb qaadanayaan xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa.
Ilmihii la tuuray iyagaan u keenay, markiiba hooya bay yidhaahdeen, dhinacay qabteen, khayr Allah siiye. Hay-adda Camuud Foundation maanta waxaan rabnaa inaan ka jawaabno dalab nooga yimiday xarunta agoomaha ee gidaarka lagu dhisayo. Waxaan bixinaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, lacag dhan $10,000.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay mas-uul sare oo ka socday shirkadda Juba Express, kaasoo isaguna sheegay inay ugu deeqeen xarunta agoomaha ee Somaliland lacag dhan $2,000 oo ay kaga qayb qaadanayaan dhismayaasha iyo weliba horumarinta loo samaynayo xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa.
Ee aanu wax kala qaban doono, laakiin waxaan dareemaynaa insha Allah si consistently inaan wax ula qabanno. Marka xaggan maanta waxaan kaga dhawaaqaynaa $2,000 inaan anagu contribution samayn doono insha Allah.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi soo gunaanaday marwada koowaad ee Somaliland, Marwo Aamina Maxamuud Jirde, Aamina Weris.
Ayaan ugu mahadnaqayaa Caashiyo shaqaalahaba arrintaa. Hay-adahan sida hagarla-aanta agoomaha u caawiya aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, shaqaalaha waan u mahadnaqayaa, wasaaradda tacliinta ee line ministryga oo ah ee hagarla-aanta ula shaqaysana waan u mahadnaqayaa. Camuud Foundation waxay sheegtay inay agoomahoo dhan ilaa Burco, ilaa Boorame, ilaa maxay ahatay Hargeysa, Gabiiley wada caawiso. Waanu idiin mahadnaqaynaa. Meeshii agoon laga sameeyana waanu idinla soo raadsanaynaa, ogaada.
Ugu dambayntii waxay marwada koowaad ee madaxweynaha Somaliland xadhigga ka jartay laba qol oo ay hirgelisay hay-adda Bisha Cas, kuwaas oo loogu talagalay hablaha agoomaha ah ee ku nool xaruntaasi.